Caawa waxaan gelaynaa arrimaha mataqaanaa dowladda Hawiye ee Xasan Sheekh madaxweynaha ka yahay iyo ki dejiyo nashqaday markii hore dhulgaalkacyo ilaa dhulbaraawe iyo koobiga ninkii adduunka wixii soo maray ugu xumay sida naloo sheegay oo la yidhi asigii intuu la yimid waxaan ahayn lama imaan karne, ayadii aan ku shaqayno iyo arrimo kale. Soo dhowaada barnaamijka Habeenlow iska qaraxa waaliya. Waxaanan jirinna meeshaan dadka loogama soo gudbiyo, waaqaca jiraan dadka u sheegnaa. Waxaan u sheegi jirnay oo la taagan yahay markaan aragna waa ugu celinaa, waxaan samaynaa xusiisin. Waad ogtihiin dowladdii hore xilligeedii Sanbaloolshe nin la yidhaha wuxuu yidhi ninaa Hawiye ahayn madaxweyne ma noqonaayo, dhulbaraawe iyo Gaalkacyo meelahayna kama talinaayo inta Somaliland maqan tahay, waa in Hawiye wax isku keenkeeno. Hawiye awalba iday iska ahaayeene intii soo qaateen waxbaa laisku habahabay. Dowladdii markii la dhisay nashqadii Sanbaloolshe waxbaa laga bedelay. Waxaa la yidhi nashqadiisa aan isticmaalno, laakiin dowladnimada asaga iyo wax ku yeelan, isaga xil looma dhiibo, dad kalaa la magacaabaa. Soomaana arkinaa waa nin maskaxduu keenay aqliguu keenay lagu shaqeeyo, laakiin wuxuu asiga wax ka sameeyey waxba ku lahayn. Bab iridda xataa waa laga celiyaan maqla Xasan Sheekh markuu baxaa bisow raacaa moogiye filada iyo ma geli karo. Waana oo ninkii baashaan waxa ogeedeen soo dhigi jiray, waa yeelaynaa waay aa dhihi jiray afhayeenkii iyo Hiraab. Dowladnimada asiga waa laga reebay, nashqaduu dejiyena kuma jiro. Qodobka labaad waxay dhaheen Fahad Yaasiin intuu la yimid aan ku shaqaynaynaa. Tusaalaan ku siina. Hawiye aan Xawaadlahayna maba jireen, inta kale waa sharanshuur. Hawiye Xawaadle ka daba tuur waayeen, waxaas waxay yihiin ma lahane. Fahad waa ogtihiin asaga. Tusaale markaa idin siiyo, horta Soomaali waxaan kula yaabay.